War degdega: hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacado kooban u qabtay Mahad Maxamed Salaad oo erge ka ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga soo baxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena waxa uu ciidankii ugu badnaa duldhigay guriga uu magaalada Dhuusamareeb ka degan yahay. Qoorqoor ayaa ka carooday laba qodob oo uula tagay Mahad Salaad. Waxa uuna u sheegay xitaa inuu ku soo hadal qaado inay dulmi ahayd, laakiin qaraabanimo uu u xeerinayo saacado kooban inuu uga baxa Dhuusamareeb ayuuna u qabtay. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa Qoorqoor inuu ka biyo diiday Villa Soomaaliya damaceedii ku wajahnaa deegaanada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Qoorqoor dalabkii loo gudbiyey ee ahaa inuu ka tanaasulo doorashada maamulkaasi si Liibaan Shuluq looga dhigo hogaamiyaha maamulka Galmudug ee 5ta sane ee soo aadan. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa dagaal culus oo ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Mahad Salaadkii shalay ergada u tegay magaalada Dhuusamareeb, suurtagalnimada dagaal inuu halkaasi ka qarxo, iyo sidoo kale saacadaha kooban ee loo qabtay Mahad Salaad ma aqbali doonaa oo ma ka soo bixi doonaa Dhuusamareeb? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Villa Soomaaliya waa ku hungowday damaceedii, waxayna doonaysa Qoorqoor inay xididada u siibto, laakiin waa diida. Waxa uuna yidhi JSB oo keliya xisbiyada kama jiraan, aniga waxaan samaysanayaa xisbi ii gaara, waana tartamayaa, laakiin waa in la bedelaa guddiga doorashooyinka ninka macduurka ah ee ka ah guddoomiyaha si oo u noqdo guddigu mid lagu wada kalsoon yahay, lana doorto hogaamiye cusub. Xaaladdu ma sahlano. Waxa uuna leeyahay Qoorqoor, haddii aad ii malaysiin sidii Lafta Gareen oo kale, waa ka duwanahay, waa inaad xisaabta kusii darsataan. Weliba taliyihii NISA ama hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo kasoo jeeda Galmudug iyo Dhuusamareeb ayaa loo qabtay saacado kooban. Warbixintan xasaasiga ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saaro uu sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay? Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 5tii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay maamulka Galmudug, ama haddii aan idhaahdo 6dii sane ee lasoo dhaafay, ayaa la soo baxay miciyo libaax. Waxa uuna dhulka ka taagay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka, oo saacadihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad waxa uu halkaasi u tegey si uu ugu qanciyo Qoorqoor inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug, Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweynena oo uu tanaasulo xisbiga JSB, kaarkiisana gacanta laga saaray. Laakiin Qoorqoor ayaa indhaha uga dhacay Mahad Salaad. Waxa uuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu u tanaasulo nin aan weligii madaxweyne noqon, Galmudug qaad mooyaane wax kale aan kusoo kordhin iyo daraagis dadka lagu baabi'inayo. Waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiye Galmudug 6 sane iyo ka badan ka arriminayay, wax badan dadka deegaanka u qabtay, haddana uu doonayo wax kale inuu qabto, mar kalena uu tartamayo. Waxaa lagu xiray shuruud ah inuu ogolaado guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee macduurka uu hogaamiyaha ka yahay, laakiin waa diiday. Waxa uuna yidhi guddiga doorashada ee hadda jira ma aqoonsani, Liibaan Shuluq ayay la safan yihiin, sidaa awgeedna waa in la sameeyaa guddi doorasho oo cusub oo dhexdhexaada, dadka Soomaaliyeedna ay heshiis ku yihiin ama dadka reer Galmudug musharaxiinta dhammaantoodna u siman. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh inuu isku dayo inuu ka caroodo hadallada Qoorqoor, laakiin waxa uu yidhi waxaad doonto ama fartaad doonto ayaad samayn kartaa, aniga Habargidir ayaan ka dhashay, Saleymaan ayaan kasii ahay, haddii aad igu soo duusho wixii aad iga dhaxasho waxba ha iga siinin, waa iska kaa celinaya, waana tartamaya, xaq ayaana u leeyahay. Mahad Salaadna waxaa loo sheegay in asigoo musharax noqon kara inuu nin kale inta ka soo ergoodo uu yidhaahdo Qoorqoor u tanaasul ama Liibaan Shuluq u tanaasul, inaad maanta iila timaado waa ayaan darro, laakiin qaraabanimo ayaan kugu xeerinayaaye waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxdaa magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayay sheekadu gaartay, waana lagu kala kacay shirkii Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad. Weliba waxaa intaa dheer, waxaa la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqyada Mahad Maxamed Salaad ee gudaha magaalada Dhuusamareeb. Mahad, sidaan wada ogsoonnahay, beesha Cayr ee u badan magaalada Dhuusamareeb ayuu ka dhashay, abaabul xooggan ayuu halkaasi ka samayn karaa, halka bilcagsigeeda Qoorqoor oo magaalada Cadaado beeshiisu ay awood ku leedahay. Waxay xogtu sheegaysaa ama wararkaan helayna ay sheegaya in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu gurigiisa ciidan duldhigay Mahad Salaad, weliba asigoo raba inuu xakameeyo awooddiisana uu dhimo ninka la yidhahdo Qoorqoor. Sababta ugu weyn waa intaa. Xogta waxay intaasi ku daraysaa Xasan Sheekh damiciisii ku wajahnaa Galmudug in laga biyo diiday totalba.
Doorashadana kama tanaasulayo, guddiga doorashadana ma aqbalayo. Waana labadii qodob ee lagu tegey. Mahad markii uu tegaya Galmudug waxa uu u socday laba qodob inuu ka soo afjara ninkan. Qodobka koowaad waxa uu ahaa ee focusku saaraa inuu ka tanaasulo doorashada, laakiin waa diiday oo waxa uu yidhi ma tanaasulayo, madaxweyne ayaan ahay, mana yeelaya inaan iska tanaasulo, ninaan qaadka gado oo daraagiska ka ganacsadana uma tanaasulayo. Waa habeenkii xalay tegay oo kale taas. Qodobka labaad waxa uu ahaa inuu guddiga doorashada ku raalli noqdo ama uu ogolaado oo ku qanacsanaado. Iyadana waa diiday oo waxa uu yidhi shalay ayaan arkayay asigoo ninkani dhex fadhiya, waa ninkan guddiga hogaamiya ee lagu tilmaamay inuu yahay ninaan caqli lahayn ama macduur ah. Guddiga doorashada waa kii dhex fadhiyey Liibaan Shuluq xaflada uu samaysanay. Sidaa darteed asigana ma aqbali karo guddi doorasho oo dhexdhexaada. Aniga idinkama raba inaad idhistaan, Galmudug ha laygu dhiso, madaxweyne ha layga dhigo, waxaas idinma dhahay, laakiin shardi waxaa ah inaan tartamo, xaq ayaan u leeyahay. Laba qodob oo isagana dalbado, waxa uu yidhi xisbi kale ayaan gelayaa waana ka tartamaya, deegaankayga saameyn ayaan ku leeyahay, cid iga adkaa kartana ma jirto, waa inaad ogolaataan. Qodobka labaadna waa inaad kaarka anigii siisaan, maadaamaan xisbiga ka mid ahay, sabab lay faquuqaa oo meesha laygaga saara haba yaraatee ma jirto. Sheekadu meeshaas ayay gaartay, waxaana xog xasaasi oo aan helaynay sheegaysaa in dhinacyadu ay ismari waayeen, Mahad uu ka tegey, ciidanna la duldhigay. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Saacado kooban weliba in loo qabtay ayay xogtu sheegaysaa oo meesha gebi ahaanba inuu ka soo baxo magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb ayaa loo sheegay, laakiin Mahad inuu aqbali doono inuu diidi doono ayaa dabcan laysku khilaafsan yahay. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto, wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa beelweynta Murursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayey oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursada ogaada, cid idin ka xoog badan lama arko. Ka dhacday 3dii Juun degmada Holwadaag, gurigii Jacfar ka dhacday ayuu yahay ajendaha hadda meeshaan loo yimid. Ilaahay idinkiis maalinta 3da bisha ah dhaqanka beelweynta Murursade iyo ugaaskooda ayaa shir waxay ku lahaayeen Hotel Xayaat, shir dhaqanka quseeyey oo liidgaraynayay ugaasku. Shirkaasi waxaan ka soo baxnay in annagoo 70 dhaqana ah inaan nabadeynta caasimanta wax ka qaadanno, annagoo beesha Murursado ah. Waa soo baxnay, waxaan ku horumarnay ra-iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo la joogaan taliyihii nabad sugiddii hore walaalkeen Sambaloolshe iyo xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Faa'iso oo wada joogaan halkaasi. Odayaashii warkii aan wadnay oo ah in maaragtay caasimaddu inaysan maaragtay nabad ahaato oo aysan wax dhibaataa dhicin, doorkaasna ay qaataan beelweynta Murursade oo rabno anagoo inaan ka bilowno aan rabno Xasan Cali Khayre, kabacdina kusii xigsanno halkaasi Shariif, kabacdina ay ku dhammaato madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay taagan tahay warkii markaan furnay, Oo jagboontiyada ugu horeyso nagala hubsaday, ay maaragtay ciidamadii meesha ku hareersanaayeen ayna hubsadeen inaan anaga nahay. Markii aan guriga galnay oo nagula hubsaday oo taleefon inta la diray la yidhi aleelehe hadday soo xaroodeen, meeqay dhan yihiin, qof ka maqanba male la yidhi. Xasan Sheikh oo taleefon loo diray wuxuu yidhi wuxuu noo soo diray 70 tignika ah iyo dad gaarayo ugu yaraan 700 oo ciidan ah. Ciidankaasu waxay ka koobnaayeen dhammaan ciidamada ay ka koobnaayeen, waxay ahaayeen militarigii, special militarigii ugu sarreeyey oo nin la yidhaha Aadan Dheere uu hogaaminayey. Waxaa ku jira booliskii, waxaa ku jiray nabad sugiddii, waxaa ku jiray Gorgor, waxaa ku jiray maaragtay Haram Cad. Wax ayo ciidan maanta gurigaasi maaragtay aanan xabad ku ridin ma jiro. Halkaas markay taagan tahay, waxaa noo yimid xabaddii iyadoo socotaa, waxaa noo yimid odayaal asaga uu soo diray oo dhexdhexaad ah oo maaragtay sulxu khayr ah ku soo baxay arrintan inay qaboojiyaan. Mahad gaara ayaan u dirayaa oon halkan aan ka salaamaynaa annagoo ah beelweynta Mursade, imaamka Mudulood, Imaam Daahir, iyo ugaaska, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, iyo Garaad Cagey, iyo maaragtay Senatar Dhegey iyo Senatar Dhegdheer, iyo maaragtay walaalkeen Saabey iyo Maxamed Muxudiin oo issoo xilqaama ayaguna rabay in ay usha dhexda ka qabtaan. Madaxweynihii soo diray taleefonka uu ka dansaday, wuxuu yidhi hadday ilmasagabii igu socotaa. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay, waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murursada meel kasta uu joogo ina taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow, fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay kusoo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayey oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Sheikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Waay waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan tala isugu noqono, inaan tala isugu noqono, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo.
Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin.